Dhoodaan gabay kale oo Allah u naxariistee, wuxuu yidhi dhuunyaalaha markuu ka hadlayey, wuxuu yidhi dhuunyaalaha inay, muxuu ahaa gabaygii? Wuxuu ahaa: "Haddaan eegno dhuunyaalaha iyo anigan dhoodaana, ibni aadannimo aan yari u dhashaan yari ku dhaamaya," buu yidhi. "Geedaha dhibka iyo howlkarnimu igaga dheeray. Waxaan dani inoogu jirin, ummaddana dani ugu jirin baynu wakhtigeennii iyo maalkeennii iyo waxeennii oo dhan ku baabi'ina." Waan isfahanay, soo ma? Marka we have to be a bee. Shinnida dabeecaddeeda waa inaynu yeelanaa. Waan isfahanay, soo ma? Innagoo intaasoo milyana inaynu aayar wada shaqaysano. Intaasaan qaybta shinnida aan ku koobi, raalli ahaado. Teamwork marka 11-ka amba 12-kaba hadday gaadho, qoraalada waa lagu yareeyaa tababarada. This is the way of training. Markaas muddo badan baan macalin soo ahaa bahale. Marka 12-ka markay gaadho, qofku akhriska waa ka caajisa. Marka sawir baa wax lagu tusaa inuu wax u qaato. That is why I make it a picture. Laakiin isagoo qoraalana waan haya ya. Waan isfahanay, soo ma? Waana kaftan, waana funny, waana caajis ma yeelanayo markuu tababarku sidan yahay. Marka teamworkigu, guddi ku shaqayntu, saddexda nin tiir bay wada sidaan. Waddadu halkaa waa ka kala go-anta. Marka ka u horeeya markuu gudbayo waa inay labadaa dambe u samirta, sooma? Ka bartanku markuu gudbayo waa inay labada koonayaashu samraan. Ka u dambeeya markuu gudbayo waa inay labada hore u samraan. Maxay tiraa Soomaalidu? Qur'aan dhammaantii wuxuu hoos yimaadaa kufuwan axad. Team work gebigii wuxuu hoos yimaadaa sawirka. Cid walba mar bay waajib tahay inay gargaar bixiso, cid walbana mar bay waajib tahay in gargaar la siiyo. Waa isla garanaysa dad isdareele. Marka aniga gargaar la iiga baahan yahay haddaan bixin waayo, markaan u baahdo maxaa la ii siin waayo inaan u duday? Ma garba garma garma. Marka waa inaynu miisaannaa waxaynu maaragtay inagu aan halaynayn. Ta kale, success in life, guushu, Soomaalidu waxay moodaa straight line, ihdina siraat almustaqiim, wadda iska toosa. Ma toosna. This is the success road. Jidka loo qaado guusha waa sidaas. Waa guntin badan yahay, waa caqabad badan yahay, waa daal badan yahay, waa aflagaado badan yahay. Sayid Cabdullahi Xasan baa la yidhi, Soomaaliyay ugu daran tahay, oo wuxuu yidhi cidda iyada danteeda ka shaqaysay ugu daran tahay. That is the fact, waa xaqiiqa, solid evidence, waa caddayn weyn. Marka lama helo, lama helo wadaado waxaan cidi ku hawshoon. Naftaa loo hantaaqaa waxay hiigsa leedahay, iyadana la huraa. Ee guul aayar inta sida liiftiga loo soo fuulo oo tiraykabel, fadlan taleefonka aad la soo waa mashquul yalla, ma jirto taasi. Haddaad sugaysana adunbaa ku daaliye. Kadaloob wax ku yimaadaa ma jiro. Xagla laaban bay tiraa Soomaalidu, xoolo kuma yimaadaan dayno, kuma yimaadaan aymata. Marka we have to think inay nacam intani inaga xigto teamworkiga iyo guddida inay inaga xigto waa hawshaas oo dhan. Ta kale, Soomaalidu geesi waxay u taqaanaa cidda wax dulmida amba gaf geysata amba xumaan geysata amba wax boobta amba wax dhacda. Laakiin geesigu kaama. Geesigu waa ka ummadda caawiya, taakuleeya, walaalnimadooda ka shaqeeya, midnimadooda ka shaqeeya. Liiti baa lagu arki, doqon baa lagu arki, laakiin ma maantoo doqon lagu yidhaa iyo berriyood jahanamo ku waarayso fiiha abada, kee ku roon? This is your choice. Nacam, labada loo baahan yahay inaynu kala door bidno waa kuwa weyn. So ha noqonin, ha noqonin qof ummadda ku taagan ee noqo qof ummadda u taagan. Sawirkaa hadlaya soma ya, sawirkaa hadlaya soma ha. Inaynu noqono maaha qof ummadda. By the way, colaadda iyo xumaanta iyo xasadka iyo saboolnimadu waa walaalo. Wanaagga iyo horumarka iyo walaaltinimada iyo isqadarinta iyo horumarkuna waa walaalo. Marka haan waxaad ku shubato unbaad ka soo shubata.
Dhiilkaaga haddaad caano ku shubatana, caanuun baad ugu tegi. Haddaad malab ku shubatana, malabun baad ugu tegi. Haddaad sun ku shubatana, sunun baad ugu tegi. Marka dhiilkeenna waxaynu ku shubanayno, dhalinyaro, we have to think nacam inaynu inagu taa ka shaqayna ayaa loo baahan. Ta kale, islaantan iyo odaygani waxay lahaayeen dameer. Marka dameerkii bay fuuleen labadoodu, dameerkii bay fuuleen. Waxaa dhacay, labaa ka hor yimi, waxay idhahdeen: "War labadan axmaqiinta ah ee neefkayba mujaahidka labada qof ku wada fuulay axmaqiinta." Odaygii islaantii baa ka degto, odaygii baa fuulay. Laba kalaa ka hor yimi, waxay idhaahdeen: "Odaygan cadowga ah ee islaanta ee xuquuqda haweenka aan dhowraynin ee islaantiisii lugaysiinay." Islaantii baa fuusho, odaygii baa ka degay. Maantay dumarkiina bilaabeen inay ragga dameeraha uga horeeyaan, bay idhahdeen. Laba kalaa ka hor yimi, labadiiba way ka lugeeyeen. Laba kalaa ka hor yimi, waxay dhahdeen: "Kuwan doqmahe iyagoo gaadiidka wata ka lugaynayaan waxba garanaynin ee jaahilka, bal dameerkan see la odhan?" Waan isfahanay, soo ma? Maxaa dhiman? Inay labadoodu dameerka qaadaan. Laba qof oo dameer sida, islaan iyo oday dameer xambaarsan, hadday kaa hor yimaadaanna maxaa ta la odhanaya? Waa iska garanaysaan, soo ma? Waxaan ka wadaa taa doontidoo wanaaga haddaad ka shaqayso, carab ibni aadan kama badbaadaysid yaabtadayda. Laakiin adiga muxuu Alla ku weydiin? Taad fashay uun, taad yeeshay uun, taad qabatay uun buu Alla wax kaa weydiini. Hebel muxuu sidaa kaa yidhi adi lagu weydiin maya, isagun baa la weydiin wuxuu saa ku yidhi. Waan isfahnay, soo ma? Markaa tu kastoynu gacanta ku hayno, aflagaado ma waayno, cayna ma waayno, godobna ma waayno. Ya heshiis ma ku nahay? Xataa haddaynaan heshiis ku ahayn, waa xaqiiqadu waa tan. Xataa haddayna ta kale, shaqada aad gacanta ku hayso cidiba sibay u aragta. Tusaalahaan, hadda imanka waddadan la samaynayo, cidday wajahadeeda martaay sidanay u aragtaa, qadarin weyn bay u haysaa oo jacayl weyn bay u haysaa, kalgacayl weyn bay u haysaa. Laakiin hadday cidda xaad waddada halkan maraysaa, xaafadahan sidan ay ku tahay, waa aabbe ilmihiisa hal mar sidaa u tuuray. Aabbaha kalsooni badan baa ku jirta oo dee igama dhacayaa ku jirta. Aabbaha inta ku jirta in ka badan baa ilmaha yar ku jirta oo biloo dhacay dareen ah baa ku jirta, oo cabsida aabbaha ku jirta waxaa ka badan ta ilmaha yar ku jirta. Hooyadu laakiin intanay la tahay iyada, waayo hooyadu ilmaheeda kale dhulka ii dhig, ilmahayga hayga tuuri. Iyada kalgacaylka ilmaheeda ku jira inta sidan uu leeyahay. Waan isfahanay, soo ma? Marka cidda waddo loo samaynayo horteeda maraysa sidan ay u aragta. Xaafadaha kale laakiin sidan ay u arkaan oo war aniga maxaa iga galay, mata halkaa marayso, maxaan ka cabaa oo kale. This is the nature of the community. Marka shaqada aad gacanta ku hayso cidiba sibay u aragtahay, iyadana inaad ku xisaabsantahay ayaa loo baahan yahay. Ta kale, shaandhu biyaha hoos dhigo leey mayna buuxsamaynin, weligeed ma buuxsamayso. Qabyaalad isdilay oo iskamaadnay oo islaynay, haddaad maanta tidhahdo: "Walaalayaal, aynu isdayno, aynu maanta wanaag ka shaqayno," maybuu ku odhan: "Horta sug, horta ree hebel waa in mar gacanta la saara." Kanaa saaray ka kale, waana isdayno, ii kaadi buu ku odhan. Kii kalena aan anna mar saare, anna mar saare, anna mar saare unbay ku jirtaa anna mar. Marka talada markaad hal mar ku guuldaraysato, waa inaad mowqifkii hore wax ka bedeshaa, dee geedi socodka waa inaad wax ka bedeshaa. Marka waa in at least kan la qaadayo jarikaan lasoo hoos dhiga aan biyaha daadinaynin, soo ma? Marka taladaad mar ku khasaarta waa la bedelaay oo waa la iskaga tagay, lama sii haysta uun talada. Ta kale, hog buu ku jiraa, wuxuu war maad soo saarti. Hog buu ku jiraa, maad soo saarti. Intuu sallaankii xagga dambe dhigay ayuu yidhi: "War gacantaydu kuma soo gaadhaysa, maxaan imaka mahakrashaa ku jirta mise kartiwaabaa ku jirta?" Qalbiguu ka bukaa inuu soo buxuuna raalli ka ahayn ninkan. Waan isfahnay, soo ma? Maxay ahayd baadida yaale abwaankee lahaa? Qamaan Bulxan miyo? Qamaan Bulxan waa, soo ma? Baadida nin kula daydayaa jiroo daalla kaa badin inaad heshana aan doonahayn daayinabidka. Waa tan, exactly this is the job, this is the nature. Waan isfahnay, soo ma? Laba arday baa soo habsaamay baa la yidhi. Qadinkay ka soo galeen oo macallinka baa war xageed ku maqnay? "Macallin, shilin baa iga lumay oo waan daydeeyey," buu yidhi. Midyoos la yidhi, war adiguna? Suu yidhi: "Macallin, shilinkaan ku taagnaa."
Marka shilinkay iskaga wada taagantahay, shilinka aynu iskaga dhaqaaqno. Waa isfahanay, soo shilinka iskaga wada taagantahay. Ta kale, saaxiibtinimada iyo walaaltinimadu ma aha hanti la hayo, ma aha. I have to respect as you. Nacam, ibni aadannimo inaan kugu qadariyo mooyaane, haddaad qofku lacaguun aad amba hanti uun aad daydo, you can be a friend of nobody. Lacagtu baa yidhi waa tiro, tirana dhammaad ma leh. Farxadaada haddaad tiro ku xidhanayana dhammaad ma leh. Marka ibni aadan as ibni aadan baa loo qadariyay, ma aha hanti iyo lacag wax ku xidhan ma aha walaaltinimada iyo isqadarintu. Kuwa qayala markay isla soo hadlamay, "Halkee joogtaa maanta?" "Waxba ma haye, busaarada iiga duw oo ay soo marin." Waan isfahanay, soo ma? Marka qadaadiic la hayo nin walaala la noqdo maha. Ta kale, we have to think our value. Annagaa reerkan ka fiican, annagaa laandheera, annagaa kana naamna. Okay. Ninkani Apple computer iyo Apple iPhone shirkadda ninkii lahaa wey. Hal qof baa dhintay, 100 milyan oo qof baa u oyday. Waa isfahanay, sooma? Hal qof baa dhintay, 100 milyan oo qof baa u oyday. 1 milyan oo aniga ah baa dhimatay, hal qof ma ooyin. That's our value. Qiimeenu halkaas taagi. Qaar baynu hooyadooda dhashay xiidaa u ooy. Ilaahay baa ummadda ka qabtay inankayga. Hoy hoy, qaar baynu hooyada dhashay xiidaa u ooyin. Waan isfahanay, soo ma? Nacam, intee in leeg baad ummaddu value dan kugu qabtaa adiga? Dareenka iyo shaqada aad gacanta u hayso maxaa lagu waaya? Bal indhaha maanta aynu isku qabanno. Hadday maanta taydii noqoto, yaa wax ii waaya, yaa wax ii noqonaya? Self evaluate inaynu samaynaa loo baahan yahay. Waan isfahanay, soo ma? So this is our price. Innaga teenu halkaasay taagan tahay. Ta kale, we have to be a reader. The more you know, the more you realize you don't know nothing. More aad wax akhrido, more uu cilmigu kuu kordho, iyaad more sii fahantaa inuu wax badani kaa maqan yahay. Waa isfahanay, soo ma? Laakiin if you are not a reader, you cannot be a leader. Hogaamiye ma noqon kartid haddii aanad wax akhrin. Qur-aanka aayaddii horreysa soo degtay maxay ahayd? Iqra bismi rabbika aladii khalaq. Akhrin maayana maxay noqon? Tuko waa aayad qur'aana. Tukan maayo maxay noqon? Asxaabulkufaar dee, sooma? Waad ka baxaysaa diinta. Iqrana waa aayad qur'aana. Akhrin maayana maxay noqon? Waa the same, waa lamid un. Ciddaan waxba akhrin muslimnimadeeda waa in wax la iska weydiiya, because iqraaba meesha ka maqan de. You have to be a reader. Waxaan idinkula dardaarmaya inaad wax badan akhrisaan, qur-aanka akhridaan, diinta maaragtay, tafsiirka akhrino, kutubta akhrino, leadership akhrino. Waxaan halkan ku hayaa ilaa laba boqol iyo, I think, 207 buug oo different kind. Nacam, titleka aad doonaysa inaad ka hadasho aad ka diyaarsan karto PDF. Buugga ugu yar waa 250 page wey. Flash baan idinku siin haddaad flash haysataan, kala qaata. You have to be a reader. Akhriya stress, akhriya bahalkii. Nacam, dadkeenu waa stresska laftiisu title gaar u baahan yahay oo lagaga hadlo cilmigu. You have to, nacam, wax badan, more aad wax badan urursato ood wax badan akhrido, you can be, nacam, wax badan baad markaa soo saari kartaa. Laakiin haddaanad waxba akhrinin, mawla kulmiyeed aqal madhan muxuu ka qaadaa? Yuu dili hadduu yimaado? Mawla kulmiyeed aqal madhan muxuu ka qaadaa? Waad ka aamusay. Okay, ta kale, in terms of resource, khayraadkayna soo gala amba dhaqaalaha yaraynu haysano, si efficiently, sida ugu habboon waa inaynu isticmaalnaa. Shimbirtan yari intaa yar waxay ku noolaataa more than 6 months, 4 bilood ilaa 5 bilood bay ku noolaataa. Wax ka baytimaala ma jiro, laakiin ka khasaara ma jiro. Haddaad laakiin intan maanta dhulka ugu daadiso, camuuddaa wadageli daya, laakiin waa maalintaa intay ka cunto unbay ku quraacanaysaa, soo maha? Marka more aad, muxuu yidhi, dhoodaan ka tashiilan waayana ma jiro suu ku taajiro. This is the nature of the economics.
Nacam, inuu qofku saving samaysto, gacan ibni aadan isagoon u baahnayn, siduu u noolaan lahaa uu maskaxdiisa iyo falowgiisa uu galo ayaa loo baahan yahay. Ta kale, labadan dameer xadhig baa ku wada xidhan. This is the way of communication. Kana waa ordayaayo caws baa u muuqda, kana waa ordayaa, caws baa u muuqda. Ugu dambayn halkanay isugu yimaadeen. "War heedhe, adna quraacan kari weyde, adna quraacan kari waaye, maxaa inoo dana?" bay yidhahdeen. Intay tashadeen unbay kana mar wada tegeen, kana mar wada tegeen, soo ma? Tolkeen halkan uu joogaa, meelahan maaragta halkan ya tolkeen meelahan uu joogaa. Marka bal at least hal maalinun inta la wada fadhiisto, hadda maalinun intaan kulanno, "War maxaa inoo dano? Adna kuu dana, adna ii dana, adna inoo wada dana, bal hadda maxaynu ka shaqaynaa?" Hal maalin laysma odhan. Naca, dila, weerara, kala kiciya. Iminkana maxaa la yidhaha? Qarxis. Anoo meel socdo dariiqa bay qaari sawirnaysa, yidhahdeen ustaadkii oo lasoo qarxiyey. Maxaa lay qarxinan? Waaba iska lugeynayay, maxaaba la qarxi? Waa iska socday, maxaaba la qarxi? Marka we have to think, nacam, inaynu communication, dhibku markuu dhaco la wada hadlo, la wada xaajoodo. Intaa dhibkaa dhacay in ka badan inayna sii galaafanin, soo ma? Saasay dantu ku jirtaa, wanaaguna ku jiraa, midnimaduna ku jirtaa. Wixii khaladee dhacayna lagu kala garbaxo ayay wanaagu ku jiraa. Ta kale, Martin Luther King wuxuu yidhi: "Marka hore isku day inaad duusho, isku day inaad duusho. Nolosha ta ugu sarraysa inaad duusho isku day. Haddaad duuli kari weydo, orod. Haddaad ordi kari weydo, goclee. Haddaad goclayn kari weydo, gurguuro, tallaabso. Haddaad tallaabsan kari weydo, gurguuro. Xaaladdaa doontaba ku jiro, inaad hore isku socoto ku day." Muxuu yidhi? Kurka sare haddii la wuxuu yidhi kurka, nacam, nolosha inaanad guul inaad ka dhaliso, inaad u halganto wanaagga, inaad u halganto. Xaqu halgan buu u baahan yahay. Wuxuu yidhi: "Kurka sare haddii laydin jaro." Nuur muxuu yidhi? "Kurka sare haddii laydin jaro, kubabka meermeersha. Ninka ku gowracee qoorta kaa gooyey maxaad ku samayn kartaa?" baa la yidhi. "Xoog baan u galgalan lahaa," buu yidhi, "bal inay lugahaygu ku dhacaan ila wuu ku dul jooga." On that stage inaanad isdhiibin baa nolosha adduunka loo baahan yahay. Waan isfahanay, soo ma? That's the nature. Nacam, inaynu inagu ismotivate garayno oo we have to recharge ourselves. Ugu dambayn, kulli nafs daa'iqat almowt. Maradii yareyd ee 3da mitir ahayd waa diyaar. Maxaa la tirahdaa? Oday waxay tirahdaa Soomaalidu: "Naf laba qabo u dhaxaysaad wadataaye, kibir kuma fiicna." Kibirka waxaa eeday Fircoon. Anaba kelmadda hadday soo gasho, rabbukum laclaa un baa ka maqan. Waa kibir, waa mutakabirnimo. Maradaa yar waa diyaar. Godkii yaraysada laba qabay nafteenu u dhaxaysa. Ilmuhu waa dhashay qabta, iyo meydku waa dhintay qabta. Inta kale waa C shape arc, soo ma? Marka kolley qabadii mid waynu ka nimiya, tii kale aynu ku sii soconnaa. We have to think halkaana su-aalaheedu inay badan yihiin oo warkeedu badan yahay, inaynu maaragtay ku xisaabtano ayaa loo baahan yahay. Markaas si ballaadhan waxaanaynu qabanaynaa intee in leeg buu annay anfaca, ummaddana anfaca, anigii Ilaahayna uuna isku kaaya dirayninoo aanu ammaan ku kala helaa, anigii cadaabulqabrigii iyo su-aalaha badan ee dambeeya inaynu ku xisaabtano oynu mar kasta mowdka xasuusnaano ayaan idinkula dardaarmi. Waktigaa dhacay, raalli ahaada. Intii aynu ka gaadhsiin karno un baynu ka gaadhsiin. Isaguna waa boqorka samada. Waxyaabaha waxaa la yidhi, roobka markuu soo daato, gebiga daruurahaba uu ka dhex dusaa, dushooduu joogaa intuu roobku dhammaanayo da-ayo. Hadhow isagoo qalalan iris ka soo dega. Nacam, there is a way. Marka gorgorku waxa uu leeyahay taariikho badan, in badanoo gorgoraan diyaariyey, laakiin saacadii baa iscunay, laakiin inta ugu muhiimsan baan insha Allahu tacaala ka odhan doonaa gorgor.